Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen kalsooni kala laabashada xukuumadda Puntland. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diraya Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida kala laabtay xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida kala laabtay golaha wasiirada ee Puntland. 9 xubnood ayaa ka aamusay, hal mudanena waa uu diiday, iyadoo kooramku uu dhammaa 57 xildhibaan. Sidaasi ayaa codka kalsoonida lagala laabtay golaha wasiirada Puntland. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo warbaahinta SBC ay la hadashay ayaa dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan mooshinka laga keenay xukuumadda Puntland, taas oo codkii lagala laabtay.
Xilka qaadista golaha xukuumadda ee Puntland ay baarlamaanku ka qaadeen, waxaan leeyahay marka ugu horreysa waanu soo dhowaynaynaa. Marka xigana baarlamaanku waxa ay guteen qodob dastuuri ah. Dastuurka Puntland ay degsadeen baa u oggolaanaya haddii xukuumaddu waajibaadkeeda ay gudan weydo inay kala noqdaan kalsoonida oo ay kala diraan. Madaxweynuhuna uu xaq u leeyahay inuu soo xulo golo xukuumadeed uu ku soo dhiso muddada dastuurku siinayo. Arrintaa marka waxaan leenahay waa arrin sidaa u dhacday. Shacabkaasna waxaan ugu baaqaynaa inay xasiloonida iyo amnigooda ay ilaashadaan.
Baarlamaankii maanta haddii uu oggolaaday, uu isku raacay in dowladdii la fadhiisiiyo, waxay ka dhex arkeen wax wanaagsan oo maslaxad u ah iyaga hadday Puntland yihiin ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waana ku hambalyeynayaa Cabdiweligaas. Madaxweynuhuna hadduu aqbalay, inuu hadduu ka aqbalay, isaga qudhiisu waa mudan yahay, waayo wadciga siyaasiguu arkaa. Dimuqraadiyadduna waxay ina faraysaa in baarlamanku talinayo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waana u riyaaqsanahay. Taasi waa intaa.
Shacabka reer Puntland burburkii kadib waa dadkii labaad ee isku tashada ee si dimuqraadiyana intaa ku soo jira muddada. Waxaan filayaa baarlamaanka Puntland inuu yahay baarlamaan bisayl siyaasadeed leh. Tallaabadan uu qaaday ee maanta uu kaga qaaday, ku kala diray muxuu ahaa golihii wasiirada, kulley waxaan filayaa in uu ka arkay danaha shacabka Puntland iyo danaha shacabka Soomaaliyeed labadaba. Waan ku hambalyeynayaa go'aanka dastuuriga ay qaateen.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.